Safaarad u furanaa.
Adi ma imaanno, ma warqad ma lagu soo magacaabino?
Ya.
Adi warqad ma lagu soo magacaabino?
Haye.
Anna warqad soo lagu magacaabin. Ha meel furo, meel inta furatid safaaradda Soomaaliya ku qoratid, meel furo abow, maxaa aniga dhibay?
Tan nagama dhexayso miya?
Ma say nooga dhexaysaa tan? Tan maadaa iska leh, admaa kireey, dowladda Soomaaliya ma iska leh?
Hadal nin weyn maayo, Maxamed, wax ku hadla.
Maya, adiga kaaga
Waayahay, maxaanu kaga duwannahay?
Safaarada anaa furtay, dukaan waaye.
Fiiri.
Waxaas ilaa
Adiga lay fiiri, adiga lay saxan maahana, anigana waa khaldanahay. Adiga lay saxan maahana, Soomaaliya wax kale leedahay. Meeshaan Soomaaliya ma leh, meeshaan waxba kama bixiso Soomaaliya, dowladda Soomaaliya mushaar kama bixiso.
Hadda waa isla baxsaynaya, mana gelisay waayahay lacagtaan isla.
Hesaa u galaynaa? Adiga horta qof guri uu nin leeyahay maa waa iska galaynaa leedahay?
Hadda maya walaalow, guri ma ahayn Maxamed, ma gurigaanaa qof leeyahay?
Galladow, horta nin culamaa oo akhyaara ku oga, horta Ilaahay ka cabso.
Waa gartay, adigna Ilaahay ka cabsi.
Waxaan rabaa inaa xishood ani haddaan khaldanahay Allah subxaanahu watacaala.
Maxamed, meesha ku wada hadlaynaa.
Maya, adaa ugu talagalay inaan inta ku hadlo.
Maya, irida xataa hadda markaa xiraysay. Aniga iridow kaa xiraa Maxamed isma lahayne.
Adaa ugu talagalay. Ma adaa ugu talagalahe?
Hadda aniga derbiga xataa waa ka boodi karaa.
Fiiri, adaa ugu talagalay.
Fiiri, meeshaa meel gaaban waaye, aniga jagaa soo dhihi karaa.
Fiiri. Galladow, haddii oo Haddii oo ah Fiiri.
Maxamedow. Wallaahi ani meel aadana ma haysto, lacagna ma haysto, meel u baxaayana ma jirto.
Fiiri. Fiiri. Asalaamu calaykum.
Halkaas xataa haddaa joodari ii dhigtid, ayadaa seexanaa.
Maya. Asalaamu calaykum waxaa loogu daray.
Wacalaykum salaam.
Haddii aad ku talagashay inaad khalad samayso, wixii dhici lahaa wax aniga aan qaadi karo ama adiga aad qaadi kartid ma aha. Hadda waa sharfannahay, moogtahay?
Ma sharfanin wallahi Maxamedow, ma adag.
Fiiri, hadda waa sharfannahay.
Sharfanin.
Fiiri, idhegeyso.
Wax sharafa oo hadda aan ku jiro hadda anoo hadda safarkii Maxamed oo 24 saac diyaarad soo saarnaay baa waxaa ii quuri la'ana war halkaas aan ku wada hadalnay.
Aan maa ku ogaa inaad diyaarad soo fuushay.
Kuraas soo
Adiga taada lay ma rabtaa adiga? Aan maa ku ogaa inaad iisoo martinayso ma ogaan.
Maya, hadda waan kuu sheegay.
Okay, ma meesha adiga kireystay, ma meesha guri adiga aad leedahay oo wax kaaga soo horreeyeen miya? Marka aad leedahay waa iska imaaday, markaad leedahay sax miya?
Walaalo, gurigaan dadka kula degnaayeen aniga maxaa uga duwanahay? Ninkan maxaa uga duwan yahay?
Waxaa uga duwan tihiin waa kuu sheegay.
Maxaa uga duwan?
Maxaa uga duwannahay?
Waxaa uga duwan tihiin waa kuu sheegay.
Haye.
Marka Galladow, hal arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Meel deg, kabacdi aan iswareysano. Haddii aad diidan tahay oo aadan rabin arrintaas inaad samaysid oo aadan diyaar u ahayn inaad arrintaas samaysid, hadda wixii adiga aad samaynaysa aniga kaama celi karo, moogtaa? Nin xoraa tahay, sifi sharciga meeshaan ku imaatay, waa isnaqaanaa, dad isgaranayaan nahay, laakiin weyga aad ku socotid wey saxa ma aha. Wixii ka dhashana wax annaga aan maaragtay aan wax ka qaban karno ma aha. Wasiirkana waa wici kartaa, agaasimayaashana waa wici kartaa, wasaaraddana waa wici kartaa, qofkaa rabtana waa u yeeri kartaa. Saaxiibow, wixii aan kuu sheegay iyo mowqifkeygii wax iska bedelay ma jiraan.
Culayskaana horta wadaa, culayska horta intaa iga qabatid.
Ma qaadi kari abow.
Horta meel iga dhigtid.
Ma qaadi kari.
Xataa aan banaan kusoo wada hadalno, aniga sidii nin horta xabsi ku jiro shabaab gadaashiisa igala soo hadlin.
Mahe, adaa u dhigmahe.
Safiiraa.
Adaa u dhigmahe, fiiri, adaa u dhigmahe.
Ma aha sidaa.
Ani safiir miy hadda? Aniga hadda waxba iskama bixin karo, anaa xaaladeyda Ilaahay ogyahay, safiirna ma ahi.
Ma gurigaaga aadi.
Dowladda Soomaaliya.
Meesha ma lihide, ma xaafadaada aadida Xamar.
Okay, meeshaan qofkii lahaa Fiiri, okay, qofkii lahaa inta warqada ila yimaado ha yidhaahdo ka bax Maxamedow, meeshaan anaa iska lehe.
Meel dheer ma. Hadda waay may bahashaan fuji, calankan fuji, meeshana aad xaafadaada.
Fiiri hadda taasay.
Simbal moogtahay.
Fiiri Galladow.
Maya, ani waxaa ku Maxamedow.
Baniaadanka markay Dadka baniaadanka markay is ixtiraamayaan oo is sharfayaan, dadka baniaadanka markay is sharfayaan, is ixtiraamayaan ayay wanaagsan tahay.
Maxamedow walaalo, Hay.
Galladow, sidaa iisoo approach garaysay walaalow sax ma aha, waa igaa khaldan tahay, iga raalli ahow.
Waa mahadsan.
Meel deg, wixii lagu soo diray iyo sababta lagu soo diray markaas kabacdi aan ka hadlayna, aan fadhiisanayna. Haddaysan sidaas ahayn Galladow walaalow, aan arrintan wax aan ka qaban karo Ilaahay abuurta ma jirto.
Horta waayahay, alaabta xataa ii xareey.
Alaabta intaan kugu xareeyaa, intaan kugu xareeyaa alaabta?
Qolkaaga igu xareey, aniga haddaan rabo anoo socdo banaanka ku wada hadalnay.
Fiiri. Soo daraad kumaana sheegin.
Qolkaaga xataa iigu xareey.
Soo daraad kumaana sheegin.
Maxay dhahay?
Daraad soo kumaan dhin meeshaan intaa isku soo hadlayn saa u malaynaysid maaha, waxba kama jiro, soo kuma dhihin.
War adi horta qol ma leedahay? Qol adiga Maxamed ma leedahay?
Ma anaa iisoo sheegtay? Ani qolkayga waxa ila joogay, waxa ila nool iyo sidaa u noolahay ma ogtahay?
Maya, hadda Qolkaaga xataa ii dhig.
Ma qaadi kari, ma ku dhino.
Boorsadan culus xataa taas xataa aan qaadi.
Fiiri, ani ma qaadi kari soo kuma dhihin culayskaas ma qaadi kari kuma dhino.
Iyo meesha shan ninaa kugula nooleed Maxamedow, aniga
Meel deg.
Ha, maxaan kaga duwannahay shanta nin?
uga
Abow Galladow, ani adi horaa usoo wada hadalnay. Waxaana kaa codsanayaa walaalow, adigana ha is suurad xumayn, khaladna ha gel.
Hadda annaga
Khaladna fiiri, fiiri, khaladna ha gelin,
Hay, ambassadore.
Imaanayo.
adigana ha is suurad xumaynin, anigana maaragtay khalad ha iga gelin.
Adiga adoo sharfan, anigana anoo sharfan baa fiican.
Waa idulminayso ani hadda mogtahay.
Wallahi ma kudulin adaa.
Fiiri, anoonan anoonan ku ogeyn.
Maxamedow, gurigii safaaradda ahaa baa iridda igala soo adoo intay
Fiiri, anoonan ku ogeyn, anoonan ku ogeyn, anoonan ku ogeyn ii timid mogta. Ani fiisadaadii ma reject garaynin, waa kula hadlay, duruufahayga o dhan aan kuu sheegay, xaaladdeeda dhan aan kuu sheegay, waxba kuma aanan qabin.
Duruuftii baa isla xalinay.
Marka adiga waxaa rabtaa maahano, waxaa rabta inaad samay, fiiri, adi waxaa
Duruuftii maxaa qayb Duruuftii aan isla xalinay walaalow.
Adi waxaa rabta inaad samaysid rabtaa maahano.
Hadda ma Maxamedow waa ogeeday.
He, waa ay khaldantaa bo, waa ay khaldantahay Galladow.
Wax aan ku dhahay ma dhegaysanaysid adiga, wax adiga aad rabtid kaliya igu soo dejinaysaa.
Hadda intaan joogaa maanta, Maxamed, adigu hadda waana joogay. Haddaa ay dhahday niyo galadoo ilmaha soo hadlay waa ku saxanta, ambasador waa qaldan.
Fiiri.
Qalad waay.
Fiiri.
Laakiin horta anoo halkan taagan oo waddan ajnabiga dhex jooga oo diblomaasi safaarad say u furanaa.
Fiiri. Adi ma imaanno ma warqad ma lagu soo magacaabino?
Ya.
Adi warqad ma lagu soo magacaabino?
Haye.
Anna warqad soo lagu magacaabino. Ha meel furo, meel inta furatid safaaradda Soomaaliya ku qoratid, meel furo abow, maxaa aniga dhibay?
Tan nagama dhexayso miya?
Ma say nooga dhexaysaa tan? Tan maadaa iska leh, admaa kireey, dowladda Soomaaliya ma iska leh?
Hadal nin weyn maayo, Maxamed, wax ku hadla.
Maya, adiga kaaga
Waayahay, maxaanu kaga duwannahay?
Adiga
Safaarada anaa furtay, dukaan waaye.
Fiiri.
Waxaas ilaa
Adiga lay fiiri, adiga lay saxan maahana, anigana waa khaldanahay. Adiga lay saxan maahana, Soomaaliya iska leh leedahay. Meeshan Soomaaliya ma leh, meeshan waxba kama bixiso Soomaaliya, dowladda Soomaaliya mushaar kama bixiso.
Hadda waaba isla baxsaynaya, mana gelisay waayahe lacagtaan isla
Hasee u galaynaa? Adiga horta qof guri uu nin leeyahay maa waa iska galaynaa leedahay?
Hadda maya walaalow, guri ma ahayn Maxamed, ma gurigaana qof leeyahay?
Galadow, horta nin culamaa oo akhyaara ku oga, horta Ilaahay ka cabso.
Waa gartay, adigna Ilaahay ka cabsi.
Waxaan rabaa inaa xishood ani haddaan khaldanahay, Allah subxaanahu watacaala.
Maxamed, meesha ku wada hadlaynaa.
Ma adaa ugu talagalay inaan inta ku hadlo?
Maya, irida xataa hadda markaa xiraysay. aniga Iridow kaa xiraa Maxamed isma lahayne.
Adaa ugu talagalay. Ma adaa ugu talagalahe?
Hadda aniga derbiga xataa waa ka boodi karaa.
Fiiri, adaa ugu talagalay.
Fiiri, meeshaa meel gaaban waaye, aniga jagaa soo dhihi karaa.
Fiiri. Galadow, haddii oo haddii oo ah Fiiri.
Maxamedow. Wallaahi ani meel aadana ma haysto, lacagna ma haysto, meel u baxaayana ma jirto.
Fiiri. Fiiri. Asalaamu calaykum.
Halkaas xataa haddaa joodari ii dhigtid ayadaa seexanaa.
Maya. Asalaamu calaykum, waxaa loogu Haddii aad ku talagashay inaad khalad samayso, wixii dhici lahaa wax aniga aan qaadi karo ama adiga aad qaadi kartid ma aha.
Wacalaykum salaam.
Hadda waa sharfannahay, moogtahay?
Ma sharfinin wallahi Maxamedow, ma adiga.
Fiiri, hadda waa sharfannahay.
Ma sharfinin.
Fiiri, idhegeyso.
Wax sharafa oo hadda aan ku jiro, hadda anoo hadda safarkii Maxamed oo 24 saac diyaarad soo saarnaay baa waxaa ii quuri la'da war halkaas aan ku wada hadalnay.
Aan maa ku ogaa inaad diyaarad soo fuushay.
Kuraas soo
Adi taada lay maa rabtaa adiga? Aan maa ku ogaa inaad iisoo martinayso ma ogaan.
Maya, hadda waan kuu sheegay.
Okay, ma meesha adiga kireystay, ma meesha guri adiga aad leedahay oo wax kaaga soo horreeyeen miya? Marka aad leedahay waa iska imaaday, markaad leedahay sax miya?
Walaalow, gurigaan dadka kula degnaayeen aniga maxaa uga duwanahay? Ninkan maxaa uga duwan yahay?
Waxaa uga duwan tihiin waa kuu sheegay.
Maxaa uga duwan
Maxaa uga duwannahay?
Waxaa uga duwan tihiin waa kuu sheegay.
Haye.
Marka Galladow, hal arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Meel deg, kabacdi aan iswareysano. Haddii aad diidan tahay oo aadan rabin arrintaas inaad samaysid oo aadan diyaar u ahayn inaad arrintaas samaysid, hadda wixii adiga aad samaynaysa aniga kaama celi kar, moogtahay? Nin xoraa tahay, sifi sharciga meeshaan ku imaatay, waa isnaqaanaa, dad isgaranayaan nahay, laakiin weyga aad ku socotid wey saxa ma aha. Wixii ka dhashana wax annaga aan maaragtay aan wax ka qaban karno ma aha. Wasiirkana waa wici kartaa, agaasimayaashana waa wici kartaa, wasaaraddana waa wici kartaa, qofka rabtana waa u yeeri kartaa. Saaxiibow, wixii aan kuu sheegay iyo mowqifkeygii wax iska bedelay ma jiraan.
Culayskaana horta wadaa, culayska horta intaa iga qabatid.
Ma qaadi kari abow.
Horta meel iga dhigtid.
Ma qaadi
Hataa aan banaan kusoo wada hadalno, aniga sidii nin horta xabsi ku jiro shabaab gadaashiisa igala soo hadlin.
Mahe, hadda adaa u dhig mahe.
Safiiraa.
Adaa u dhig mahe, fiiri, adaa u dhig.
Ma aha sidaa.
Ana safiir miya hadda? Aniga hadda waxba iskama bixin karo, anaa xaaladeyda Ilaahay ogyahay, safiirna Dowladda Soomaaliya.
Ma gurigaaga aadi. Meesha ma lihide, ma xaafadaada aadida Xamar.
Okay, meeshaan qofkii lahaa fiiri, okay, qofkii lahaa inta warqadda ila yimaado ha yidhaahdo ka bax Maxamedow, meeshaan anaa iska lehe.
Dheer Hadda waay may bahashaan fuji, calankan fuji, meeshana aad xaafadaada.
Fiiri hadda taasay.
Simbal moogtahay.
Fiiri Galadow.
Maya, ani waxaan ku Maxamedow.
Baniaadamka markay Dadka baniaadamka markay is ixtiraamayaan oo is sharfayaan, dadka baniaadamka markay is sharfayaan, is ixtiraamayaan ayay wanaagsan tahay.
Maxamedow walaalo Hay.
Galladow, sidaa iisoo approach garaysay walaalow sax ma aha, waa igaa khaldan tahay, iga raalli ahow.
Waa mahadsan.
Meel deg, wixii lagu soo diray iyo sababta lagu soo diray markaas kabacdi aan ka hadlayna, aan fadhiisanayna. Haddaysan sidaas ahayn Galladow walaalow, aan arrintan wax aan ka qaban karo Ilaahay abuurta ma jirto.
Horta waayahay, alaabta xataa ii xareyn.
Alaabta intaan kugu xareeyaa, intaan kugu xareeyaa alaabta?
Qolkaaga igu xareyn. Aniga haddaan rabo anoo socdo banaanka ku wada hadalnay.
Fiiri. Soo daraad kumaana sheegin.
Qolkaaga xataa igu xareyn.
Soo daraad kumaana sheegin.
Maxay dhahay?
Daraad soo kumaan dhihin meeshaan intaa isku soo hadlayn saa u malaynaysid maaha, waxba kama jiro, soo kuma dhihin.
War adi horta qol ma leedahay? Qol adiga Maxamed ma leedahay?
Ma anaa iisoo sheegtay? Ani qolkayga wax ila joogay, wax ila nool iyo sidaa u noolahay ma ogtahay?
Maya, hadda Qolkaaga xataa ii dhig.
Ma qaadi kari, ma ku dhino.
Boorsada culus xataa taas xataa aan qaatay.
Fiiri, ani ma qaadi kari soo kuma dhihin culayskaas. Culayskaas ma qaadi kari kuma dhino.
Iyo meesha shan ninaa kugula nooleed Maxamedow.
Meel deg.
Maxaan kaga duwannahay shanta nin?
Abow Galladow, ani adi horaa usoo wada hadalnay. Waxaana kaa codsanayaa walaalow, adigana ha is suurad xumayn, khaladna ha gelin.
Annaga
Khaladna fiiri, fiiri, khaladna ha gelin, adigana ha is suurad xumaynin, anigana maaragtay khalad ha iga gelin.
Hay, Ambassador.
Adiga adoo sharfan, anigana anoo sharfan baa fiican.
Waa i dulminayso ani hadda mogtahay.
Wallahi ma gudulin adaa.
Fiiri, anoonan anoonan ku ogeyn.
Maxamedow, gurigii safaaradda ahaa baa iridda igala soo adoo intay
Fiiri, anoonan ku ogeyn, anoonan ku ogeyn, anoonan ku ogeyn ii timid mogta. Ani fiisadaadii ma reject garaynin, waa kula hadlay, Duruufahayga o dhan aan kuu sheegay, xaaladdeeda o dhan aan kuu sheegay.
Duruuftii baa isla xalinay.
Waxba kuma aanan qabin.
Duruuftii
Marka adiga waxaa rabtaa maahano, waxaa rabta inaad samey, fiiri, adi waxaa
Duruuftii aan isla xalinay, walaalow.
Adi waxaa rabta inaad samaysid rabtaa maahano.
Hadda ma Maxamedow, waa ogeeyay.
Waa ay khaldantaa bo, waa ay khaldantahay galadow. Wax aan ku dhahay ma dhegaysanaysid adiga, wax adiga aad rabtid kaliya igu soo dejinaysaa.
Hadda intaan joogaa maanta, Maxamedow, adigu hadda waana joogay. Haddaa ay dhahday niyo galadoo ilmaha soo hadlay waa ku saxanta, ambasador waa qaldan.
Fiiri.
Qalad waay.
Fiiri.
Laakiin horta anoo halkan taagan oo waddan ajnabiga dhex jooga oo diblomaasi.
Fiiri.